Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi waaalih wasalam. Waxaan jeclahay maanta inaan halkan ka idhaahdo arrimo kooban oo dhowr ah oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaankan Laascaanood iyo arrimaha la xidhiidha. Sida dad badani og yihiin, muddadii 7dii bilood ee ugu dambeysay ama 8dii bilood ee ugu dambeysay aan idhaahdo, waxaa ka taagnaa dhib weyn magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda iyo dhammaanba deegaanada SSC. Dhibkaasoo ay geysteen ciidamada maamulka Somaliland oo xasuuq aada u ba'an ka geystay dhammaan deegaanada, laayay dad badan oo berimageyda ah, oo leh caruur, oo leh dumar, oo leh dad waayeela, oo leh dad ganacsato caan ah, culumo iyo dad muuqday oo ay ka mid ahaayeen abwaano. Dhibaato kale ka geystay oo ballaadhan oo ah dumin magaalada aan loo aabayeelin iyo qixin iyo barakicin lagu sameeyey bulshada deegaanka oo aada u ballaadhnayd. Waxaa waxyaabaa loo geystay ka mid ahayd in lala dagaalamay cid kasta oo hay'adii caalamiga ah deegaanka ka shaqayn lahayd ee ka shaqayn lahayd arrimaha bini'aadanimada, caafimaadka iyo waxyaabaha la xidhiidha, oo iyagana duqaymana loo geystay qaarkood, qaarkoodna hanjabaado loo geystay oo deegaanka ka baxay baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd go'doomin lagu sameeyey dadkan deegaanka oo dhinacnaba inay wax ka soo galaan lagala dagaalamay. Waxaa dhintay in ka badan ama ku dhow 600 oo qof, waxaa dhaawacmay dad gaadhaya 2000 iyo dheeraad, waxaa barakacay 300,000 oo qof baa barakacay oo dayac aada u ballaadhan xilligii guga uu ku soo maray oo xagaagii u raacay. Dhibaatooyinka noocaasee gaadhay, Ilaahay mahadii, waxaa ka dambaysay dagaal iyo difaac adag oo ay bulshada deegaanku gashay kadib in 25kii bisha, maalintii Jimcaha ahayd, laga saaray deegaankan ciidamadii dhibka ku hayay ee Somaliland. Waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamada xaqudirarka ah halganka ay muddada dheer kusoo jireen. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa habdhaqankoodii suubanaa ee uu markii dagaalkaasi dhacay iyo sida ay u dhaqmeen, oo ay ka mid ahayd qaabka ay ula dhaqmeen dadka ay qabteen maxaabiista ahaa, qaabka ay ula dhaqmeen dadkii dhaawaca ahaa, markii ay gaadheen dhallinyaro intaas la garaacayey, la dilayey, xabad lagu hayey, dadkoodii la go'doomiyey. Markay gaadheen xuduudihii deegaanku uu lahaa, habdhaqankoodii iyo sida ay isu xakameeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan rabaa fariinta koowaad inaan halkan iyaga uga diro oo aan u sheego waxa ay dhibku inaga dhexeeyey ee colaaddu inaga dhexaysay waxay ahaayeen maamul jariimooyin badan geystay oo halkana ka geystay, meelo badan oo deegaankii markaa uu joogay ahaana ka geystay. Maantana halkii bay taagan tahay oo cidda waxay naga dhexeeyaan waa maamulkaas. Dadka shacabka ah ee aynu wada deganay oo wadaagta nahay ee deegaanka ballaadhan ee ilaa iyo Jiidada ilaa Danooda aynu xidhiidhka iyo deegaanka ka leenahay, wax dhibaata oo ina dhex yaalla ma jiraan. Dadka waxaynu nahay dad ehela, wiil iyo abtigii baynu nahay, dad qaraaba ah baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay. Waxaan dhammaantood ogeysiinaynaa uguna baaqaynaa inay ilaaliyaan deegaanka iyo dadkaba ay ilaaliyaan, in dadka kan ceel iyo cashinimo waa ka dhaxaysaa, meel walba way isugu imanayaan, in dadka waxyeello haba yaraatee aan loo geysan, lagana hortago wax kastoo fidqalale keenaya oo dhinaceenna ka tegaya. Haddii markaas ay dhinaca kale ka timaado wax dhibihi, go'aankeeda iyo taladeeda ciddiila baa loogu soo noqonaya. Laakiin waxaan ugu baaqayaa ciidamadu inay mar walba ilaaliyaan inay ciidan u yihiin dadkii deegaankii ay u dagaalamayeen iyo deegaamadii kale ee beelaha deriska labadaba, mas-uuliyadana ay ka saaran tahay dhowristooda iyo ilaalintooda. Qodobka koowaad ee aan rabo inaan caddeeya waa qodobkaas. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo, waxaan maqlayay madaxweynaha maamulka, niman sheeganaya madax dhaqan iyo salaadiin sheeganaya iyo rag kale oo siyaasiyiina oo hadlaya Oo abaabulaya colaaddii awalba ay abaabuleen ee ay dhibka badan ku geysteen muddooyinkii ugu dambaysay, ku hanjabaya inay aarsan doonaan, ku hanjabaya inay dagaal geli doonaan. Waxaan u sheegayaa, dagaalku shalayna waad soo qaadeen, dhib mooye dheefna kamaydaan faa'iidin. Waxa aad iminka danaynaysaan oo doonaysaanna waxa weeye inaad xuduudaha dadkooda degan yahay balaayo iyo dhib ka abuurtaan. Waxaan marka koowaad ugu baaqayaa beelaha deriska ah, annagu waanu xakamaynay ciidamadayadii, dadkii deegaankana waanu xakamaynay. Wixii dhibahee deegaankiina ka yimaada dadka aanu ood wadaagta nahay ee weerar iyo colaad kaga yimaada dadka, de waxay noqonaysaa wixii ka soo noqdaa dhibaato idinku aad abuurteen. Waxaanu markaa idinku baaqaynaa inaan deegaankiina wax dhibaato ah iyo wax weerar laga soo qaado dadkan aynaan ogolayn. Dalkana waa kala leenahay, deegaankana waa kala leenahay. Wixii macaamil ahayna dhex marayana waynu u wada dhalanay, waana inoo dhexeeyaa. Qolada maamulkana waxaan ugu baaqayaa, war dadkaa dhib inuu ku filan waad gaadhsiiseen. Wiilashoodii wax alla waxay ku dhinteen aan la garanaynin yaa ku dhintay muddadaas 8da bilooda, oo laga yaabaa inay 1000 wiil lagu waayey, in 3000 ay ku dhaawacmeen, in maanta 300 wax ku dhow oo maxaabiista la hayo. Wax alla waxay ku dhinteen maanta haddii la weydiiyo aanay garanaynin. Waxaanu idinku baaqaynaa in maanta meel colaad idinka bannaani aanay jirin ee aad ku tala gashaan. Horaan idiin idhi maalintii aan shaqada ka tegayey, war deegaankayagu annagu waa nagu filayay, iimaankana waa ku qabnaa. Idinkana waxaanu rajaynaynaa in deegaankiinu idinku filaado, iimaankana aad ku qabtaan. Haddii aad Soomaali wax la yeelanaysaanna, waxaan isleeyahay wax waa idiin goynayaa. Haddii sidii awalba hasradii iyo aad ku jirteen aad ku wadaysaanna, dee waa idinku filayo, awalba waa ku noolaydeen. Annaguna dadkayagu go'aankiisa iyo taladiisa isagaa iska leh. Waxay samaysteen maamul iyo hoggaan bay samaysteen, iyagaa ay u daba fadhiyaan arrimahooda masiiriga ah. Waxay samaysteen xeer iyo axdi qarameed, kaasay ku caddahay meesha ay aadayaan. Waxay soo saareen baaqiyo ay ugu horeeyaan kii 6dii Februari ee dagaalka loogu jawaabay, kaasay ku dhaqmayaan. Cid wax ka bedeli karta haba yaraateena arrinta iyada ah doonistaas shacabka guda iyo dibad ma jirto. Sidaa ay u dhaqangashay bay u dhaqangashay. Waxa ka dambeeya waxa weeye oo hoggaankan looga fadhiyaa waxa weeye wixii ka dambeeyey ee maanta iyo halkee looga dhaqaaqaya. Qodobka saddexaad aan u gudbay waxa weeye shacabka deegaanka SSC oo iyagana aan kala hadlayo oon baaqan halkan uga jeedinayo. Waxaynu dhisannay hoggaan maamul oo aynu inagu soo xulannay ka kooban 45. Waxayna samaysteen hoggaan fulineed iyo golo dhexe. Labadaasi waxay u xilsaaran yihiin dhammaan arrimahan deegaanka iyo maamulkooda. Cid kasta oo deegaanka ka tirsan, hadday tahay madax dhaqan, hadday tahay siyaasiyiin iyo haddii ay tahay ciidan, waxay hoos imanayaan dhammaantood oo ay hoos tegayaan hoggaankaa aynu samaysanay. Iyagaana maanta masiirkii dalka iyo halka dalkana u dhaqaaqayo iyo deegaankana u dhaqaaqayaan iyagaa lagala xisaabtamaya, iyagaana laga sugayaa. Waxaa muhiimaddu tahay dhammaanteen inaynu kula shaqayno, oo haddii qolyihii dibadda aad tihiin aad wadaan hawsha wixii idinkaga beegnaa ilaa inta laga midho dhalinayo wixii loo halgamay ee loo dagaalamay. Haddii gudaha la yahayna, hadday noqoto reer miyiga, hadday noqoto dadka magaalada iyo haddii ay noqoto ciidamadaba, inta arrintaa iyada ah meel la saaraya laga midho dhalinayo, in qof waliba uu heegankiisii uu ku jiro. Xaaladda dalku hadda ku jira weli waa emergency level. Xaaladda ay dalku ku jiraan, deegaankii waa laga saaray, cadowgii waa laga saaray. Maanta laga bilaabo annagu cadow uma aragna nimanka halkaa ka soo jeeda haddii nabadgelyo iyo wanaag aanu ku wada noolaanayno. Laakiin haddii ay muujiyaan cadaawadeeda, waxa weeye annagana dee waxba dhulka nagama yaalaan, way ogyihiin. Marka dadka deegaanka waxaan ugu baaqayaa qof waliba, hadday garaada yihiin, hadday siyaasiyin yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday qurbajoog yihiin, talada waxaynu u daba fadhinaa hoggaankii aynu samaysanay. Odhanna mayno idinkaanu taladii idiin dhiibnay, meeshaad kala dhici lahaydeen kala dhaca. Waa inaynu ku garab istaagnaa, hadday dhaqaalo noqoto, Hadday ra'yi noqoto, hadday cudad ciidan noqoto, mid walba ilaa iyo neefka xoolaha ah waynu la garab taagnaanaa oo maamulkaasi inuu dhaqaaqo oo shaqeeyo oo meel maro oo wixii aynu ka sugaynay uu hanto oo xasiliyo. Waynu arrintaa iyadaa ka shaqaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo aynu weliba arrintaa aad iyo aad iyo aad iyo aad uga shaqayno. Waxaan jeclahay inaan halkan iyadana qodobka afraad aan ka hadlaya ay noqoto. Waxaa jira